Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta tababar u furay taliyayaasha saldhigyada magaalada Hargeysa iyo weliba baadhayaasha. Furitaanka tababarkaasi oo ay ka soo qayb galeen taliyaha iyo weliba taliyaha nabadgelyada wadooyinka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliisku ayaa ujeeddada tababarkaasi waxa uu ahaa sidii aqoonta loogu kordhin lahaa taliyayaashaasi xukuumaad saldhigyada magaalada Hargeysa iyo weliba baadhayaasha, iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo weliba booliska. Ugu horeyna waxaa ka hadlay tababarkaasi gaashaanle dhexe Jaamac Xariir iyo weliba taliyaha nabadgelyada wadooyinka Somaliland Faysal Xiisa oo iyagu bixinayey tababarkani.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay, sida amarka taliyaha maaragtay uu yahay, inaanu ku baraarujinno ama dib ugu xasuusino hawshan ay hayaan saraakiisha halkaan ku arkaystaan taliyaasha saldhigga. Ilaahay ka sokow, waxa weeye caasimaddan aynu joogno waa nimanka xagga nabadgelyada u xilsaaran, iyaga laga rabo mar walbana heeganka u ah.
Shirkan waxaa qabtay taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu u qabtay in taliyaasha saldhigyada, sidaa uu Jaamacba sheegay, in aqoontooda kor loo qaado oo had iyo jeer kolle way dee sharcigii wixii way yaqaaneen, laakiin haddana in la isbaraarujiyo oo wixii layna baray aynu dadka tusno.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, islamarkaana sharaxay ujeedka tababarkani uu ku saabsan yahay.
Waxaanu uga dan leenahay tababarkan ku baraarujin, waayo waxa weeye wax kasta mar kasta in shaqada la derdergeliyo waa derdergelin, derdergelintaasoo ah in la xasuusiyo waxyaalaha shuruucda dalka sida xeerarka guud, xeerarka gaar iyo xidhiidhka bulshada iyo dadweynaha mar kasta in ciidanka booliiska lagu baraarujiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee halkan ku jira ee saraakiishu ay qaadanayso waxaa ka mid ah yacnii ugu horreyn koruqaadidda iyo ku wacyigelinta ciidanka ay xukumaan ee xidhiidhka bulshada iyo dadweynaha, isagoo ninka booliiska waajibkiisa qaran ee uu bulshada u hayo gudanaya inuu haddana si fiican ula dhaqmo. Waxaa la mid ah iyadana dhinaca baadhista in lagu baraarujiyo oo had iyo jeer saldhigyadu waa halkii ka soo unkumaysa cadaaladdu, oo ah in la ilaaliyo iyo habka caddaymaha loo qaado oo iyana la isku baraarujinayo, habka loo xafido qalabka marag muujinta ee loo xafido, habka loo ilaaliyo hantida maxaabiista uu qofku gaarka u leeyay iyo waxyaalo kaloo badan. Maanta aan u furaynaa tababar baadhayaasha caasimadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.